Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaad tahay Dhulbahantee, please, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adigaan kuugu talagalay, koobkaaga shaha soo qaado, soo fadhiiso, atashakaaga ra'iisii, please, intaasaa kaa codsanaya. Soo dhowo baa kuleeyahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaada. Shirkii indhawaaleba ka socday magaalada Laascaanood, shirkaasoo loogu talagalay in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhiro isku biirayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garwadeen ka ahayd, ayaan warkaaga hayaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay go'aamisay in maanta shirkaas lasoo afmeero, iyadoo lagu heshiiyey qodobo dhowr ah oo ah calanka iyo dastuurka iyo caasimadda iyo madaxweynahaba, laakiin iyo xildhibaanadaba. Laakiin reerkii Warsangeli la oran jiray ayaa waxa ay wadaan dhabarka taabasho iyo inay dhabarka ka jabiyaan Dhulbahante. Qolyahan Warsangeliga ah ee loo soo diray magaalada Laascaanood ee wafdida kala duwan ah, ee uguba tunka weyn yahay Ambasador Jamaal iyo wafdigii faraha badnaa ee dabcan beelweynta Warsangeli, lugooye maahaane khayr ma soo wadin. Sababtu waxa ay tahay, nin aan dhulkiisii maanta gacan ku haynin, deegaankiisii Somaliland iyo Puntland ay ka talinayaan, inuu adiga ku dhaho 50-50 baan kula qaybsanayaa, waa waxyaabaan caqligaaga geli karin. Halka beelihii deegaanka kula lahaa ee kula dhintay ee kula dagaalamay ee Fiqishini Cayr Ayaanle iyo Madhibaan Garaadna aad dabcan aad waxyaabo khaldan u siisid. Horta dhiiqadan Warsangeli loogu yeeray anu khalad baan u arkay, oo Warsangeli in loo yeeraba ma ahayn, because Warsangeli dee yacni ninaan deegaankiisiiba ka talin oo maamul kale deegaankiisii ka taliyo, inuu adiga ku dhaho waxbaan kula qaybsanaya oo 50-50 baan kaa qaadanaya, anu wax khaldan baan u arkaa. Oday yaro ma aragteen Cali Daacuun la dhaho oo maalinka xataa suuliga yacni had iyo habeen miidiyada taagan oo leh guddigii waxaa laga xidhay, cuntadii baa laga xidhay, huteeladii baa laga soo saaray. Warsangeli hadda wuxuu taagan yahay maanta markii la go'aamiyey in shirka lasoo afmeero, shirka la gebagabeeyey, inuu kow dhaho anigu waxaan u baahanahay 50-50. Shalayna wuxuu lahaa caasimadda iyo madaxweynaha yaan laysku darin. Bal waayahay Warsangeliow, maanta xaggee haysataa caasimad? Xaggee ka dhigi? Ma Dhahar baad ka dhigi? Ma Xingalool baad ka dhigi? Ma deegaanadaada dhan aduu kama telisay? Xaggee ka dhigi haddaan caasimad ku siino? Madaxweynaha haddii la doorto, xagguu madaxweynuhu fadhiisanaya oo caasimaddii madaxweynaha laysugu kaato? Dee meela Warsangeligii waxa ay wadaan iyagaan dhul iyo dad midna gacanta ku hayn in adiga kula gorgortamaan, inay adiga ku dhahaan wax kasta. Cabdiqaadir Axmedow Cali, adeer, idhegeyso, hal mid baan ku odhanaya, talaan ku siinaya: Warsangeli iska dir, baxa ku dheh. Dowladda federaalka ah, weliba saddexda nin ee kale, Cabdi Qowdhan, Bidhaan iyo Timacdana, waxaa ku tirahdaa Warsangeli sidana maaha, sidana ma waxba lalama dhisan karo. Warsangeli waa dadaan la fahmi karin ee please inay iska tagaan baa fiican, because maanta Warsangeli maxay hayaan? Warsangeli haba kula gorgortamaane, haba dhahan maamul baan isku darsanaynaaye, bal maxay hayaan maanta? Dhahar ma hayaan, Xingalool ma hayaan, Hadaaftimo ma hayaan. Deegaanadii Warsangeliyo gobolka Sanaag ku yaalay oo dhan dee Somaliland baa ka talisa ama Puntland baa ka talisa. Aniga nin waxaa wax igu darsan karaa deegaankiisii uu xoriya oo calanka SSC ka babanay, ninkaas wax waa isku darsan karnaa. Laakiin adigaan deegaankaagii maanta haynin inaad aniga igu gorgorisid calanka hala bedelo, calankan sabab loo bedelo anu ma garanayo. Calanka hala bedelo, dastuurka hala bedelo, waxyaabo badan har iyo habeen nalagu khasbo. Niyow, miyaan waalanay mise Cadan baa laga heesaya? Warsangeli waxa ay noqdeen bambo Dhulbahante lagu soo dhex tuuray, bambadaas oo gaanjada laga soo jaray oo annakiibaa isku qarxinayna. Marka anigu waxaan odhan lahaa tolkayo, haddaad maqlaysaan, Warsangeli meesha in laga saaraa fiican oo nimankaa Habargidir iyo nimankaa Madhibaan Garaad in xaqooda la siiyo. Waxaa lay sheegayay warar hordhaca oo mar dhaweyta lay sheegayay Doctor Maxamed Shiine inuu gobolka Cayn aaday. Okay, gobolka Cayn ilaa iyo hadda calaamatu su'aal baa saaran. Xaydha jecli beerka jecli weeye nimanka reer Hawd. Horta waxba layskuma qarinayo Dhulbaanto, Dhulbaantow waxba iskuma qarinayno. Reer Hawd xaydha jecli beerka jecli weeye, oo yacni reer Hawd ilaa iyo hadda calaamatu su'aal baa saaran oo weliba faro waaweyn baa ku gadan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, niyow, in wax laysu sheegaa fiican, in wax laysu sheegana dhibaato male. Tolkeeyow, tolkeeyow, dhibaatada aan soo marray waad ogtahay, raggii inaga geeriyoodayna waa ogtihiin. Ma raggii inaga geeriyooday baa la ilaawayaa? Ma raggii dhimasho dhibkii aan soo marray miyaa la ilaaway? Wareedha umushaa ilowsho dhowe, ma waxa aynu soo marray miyaynu ilownay? Reer nin aan inadeerkii ama walaalkii aan dhimanin ma jiro magaalada Laascaanood 9kii biloodee la duqeynayay. Siciidani Ayaa ilaa iyo hadda Warsangeli boolbool u kala furfuraya. Dhibaatada dhan ee Warsangeli ay maanta ka dhaqaaqi layihiin waa Siciid Calooliga fadhiya magaalada Garowe ee Boosaaso fadhiya ayaa ilaa iyo hadda furfuraya. Warsangeli maanta sidana maaha, sidana maaha. Warsangeli waxaa fiican inuuna dhaafo totally, because Warsangeli wuxuu kugu soo kordhinaya male. Waryaareen Warsangeliow, maxaad Dhulbaanta kusoo kordhin kartaan? Maxaase tari kartaan? Dhulkiinaba ma haysataan. Ila ninku markuu dhulkiisa haysto oo dhulkii calankii SSC ka babanayo, dee markaa macquulgal weeye. Laakiin inaan dhulkiisiiba haysan, anugu khalad baan u arkaa. Wuxuu nagu soo kordhin karo iyo wuxuuna tari karo iyo wax uu maanta Warsangeli adig ku tari kara ma jirto, wuxuu kugu kordhin karana male. Marka anugu waxaan odhan lahaa, Warsangeliow, ilmaadareyaalow, dadku waa tol iyo xigaal, in lays aflagaadeeyana waa laga fiican yahay. Maanta waxba naguma soo kordhinaysid inaad aniga igula murantid 50-50 c. Saaka shirka waxaa loo madlanaa inuu dhammaado oo dowladdana, dabcan dowladda federaalkana laga sugo weedha ugu dambeysay. Laakiin Warsangeli baa wuxuu la soo istaagay, aniga 50-50 aan xildhibaanada u kala qaybsano. Bal Warsangeliow, Warsangeliow, Dhulbaanta xaggee ka leegtay? Bal ii sheega su-aashaas. Bal meel kasta haddaad iga arkaysaan, Warsangeliyo Dhulbaanta xaggee iska leegay? Tusaale ahaan, Cumar iyo Dubeys baa tahay. Cumar iyo Dubeys laba jiifiyoodee, Dhulbahantana Dhulbahantiyo adigu dee Dhulbahantaas shan jeer kugu soo labalaamaya. Hal jifi oo tusaale ahaan aad Sanaag wada degtaan oo Naalaye Axmeda oo weliba Bihi Daraysa oo Cumar Celiya kaa badan. Warsangeliyo dhul ahaan iyo dad ahaanba iyagaa kaa badan. Markaasaad leedahay 50-50 c. Fiqishini iyo maanta Warsangeli haddii la isbarbar dhigo, dee Fiqishini baa saameyn badan oo deegaan badan oo dad badan. Laakiin Warsangeliyow, maanta adigu waxaad haysid male, tamarna ma haysid, taagna ma haysid. Adiga iyo suldaankaagiiba Isaaq baad leefleefaysaan oo Hargeysaad u wada socotaan kulligiin. Bal fiiriya Warsangeligu inay waalwaalan yihiin. Waxay rabaan inay ka qaataan Cira, inuu lacag ka qaatuu rabaa Suldaan Siciid Cali Shire, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaato, Cabdiqaadir Firdhiya uu ka qaato, Siciidani uu ka qaato. Dhuun waxaa saaran, dhuun shilkaa saaran. Warsangeliow, horornimadan iyo lacag jacaylkan iska daaya. Maandhayaalow, haddaadan waxba nagu soo kordhinaynin, haddaad tahay bambana lagu kaasoo dhex tuuray, na dhaaf baan ku leenahay ilmaha in adeero. Tan kale, maanta maxaad tari kartaa? Qofku sidiisaba waa inuu saamayn togan iyo mid kale leeyahay. Warsangeli maanta midna ima tari karo, inuu aniga ilugooyo maahaane, dee wuxuu itari kale male. Marka anigu intay goorigoor tahay aan la isku xumaanin, meesha toliyo xigaal baa layahay, inaan intaan la isku xumaanin in la kala tagaa fiican. Waryaa, sidee baad iga dhaadhicin kartaa wax kasta 50-50 c? Xasan Ugaas iyo Warsangeli, Xasan Ugaas baa badan. Xaamud Ugaas iyo Warsangeli, dee Xaamud Ugaas baa badan. Warsangeliyow, adoo laba jifiya miyaa maanta aniga xujeynaysaa? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anu waa yaabanay wallah. War adoo Cumar iyo Dubays ah miyaa maanta xujeynaysaa? Warsangeli dadna ma haystaan, dhulla ma haystaan. Doorashaa hadda nagu soo aadan. Doorashadaasi 5ta Agost bay dhacaysaa. Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo. Magaalada Laascaanood bayna ka dhacaysaa. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali baana dib loo dooranaya. Laakiin waxaa jira dee nagadaa riwaayadan aad wadan. Warsangeliyo, waxaabaad noqoteen bambe. Waxaad leedahay 50-50 c. War heedhe, deegaanadaadii ma ka talisaa? Calankii Maakhir ma geysi? Waa maya, soo maa? Adaan calankii Maakhir geynin miyaa dee aniga ii riwaayadaynaysaa? Riwaayadanaad wadid been iyo brobagandiya naxli baan u arkaaye. In adeero aan kala xishoonno, Ilaahayna ka xishood, anigana iga xishood. Dhahar iyo maxaa la Baran Somaliland baa haysata, Dhahar Somaliland baa haysata, Xingalool Somaliland baa haysata, deegaankaagii oo dhan Somaliland baa ka talisa. Markaasaad leedahay 50-50 c. Horgal baa tahay, Laascaanood baad iigu timi, dantaada garoo, waxaan kuu garto qaado, laakiin ha noqonin, ha noqonin nacas damaaci badan. Warsangeli wuxuu noqday nacas damaaci badan. Marka ilmaada rayaalo, in la kala xishoodaa fiican. War deegaan maanta Warsangeli oo calankii Maakhir ka taagan yaa garanaya, walaalayaalo? Bal yaa garanaya oo iisoo sheegi kara deegaan maanta Warsangeli iska leeyahay oo calankii Maakhir ka taagan yahay? Never ever, ma jiro. Fiqishini deegaankiisiibuu haysta, Madhibaan deegaankiisiibuu haysta, Dhulbaanta o dhan deegaankoodii bay haystaan. Dee kuwaas aniga waa ila gorgortami karaan, waxay leeyihin waxaas iyo waxaasaan u baahanay. Laakiin adoo maanta dhulkaagii iyo deegaankaagii midna aan haysanin, dee inaad ila gorgortid, walaal, dee Ilaahay baa xishood, inaad xishoodid baa fiicnaa wacnaan lahayd. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa, hadday annaka maanta wax noo yegyeelayso dhib male, laakiin Warsangeli waxa uu noqday fidmo nalagu soo dhex tuuray. Fidmadaasina uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin. Fidmo wallahi waa fidmo, fidmo wadayaal weeye. Sababtu waxay tahay, Dee ilaa iyo hadda baashii buuq iyo buuq baa ka taagan. Hadda oday yaroo Cali Daacuun la dhaho, mar allaala markuu afka kala qabto wuxuu leeyahay, "Wafdigiibaa waxaa laga xidhay musqushii, wafdigiibaa waxa lagu sameeyey." War naga xishooda, Warsangeli. Waxaa rabtaan ma miidiyadaad ka sheegaysaan? Wareedhe, miidiyadan waxaa loogu talagalay wax yaroo macquula in laga sheego. Had iyo habeen miidiyadaad fadhidaan, wax allaala waxaa rabtaan baad sheegaysaan, wax allaala waxa rabtaan baad soo qarxinaysaan. Waxaabaad noqoteen Telegram caadiyaad noqoteen. Warsangeliyow, Telegramkii la sheegi jiray bay ninkaaba ka xunay. Odayaashiinii Warsangeli kala badho badh horta khayraad baa tihiin. Khayraadka ina Hargeysay aaday, ina Garaway aaday, ina Laascaanood bay soo aaday. Anaa runta idiin sheegay. Warsangeliyow, khayraad baa tihiin. Khayraadkiina waa la kala qaybsanay. In Hargeysay aaday, ina Garaway aaday, ina Laascaanood bay aaday. Intii Laascaanood aaday baaba ugu edab daran uguna anshaxun. Abwaan Cabdirashiid Jibriil, Ambasador Jamaal, aniga ninka ragga ah ee ila murmi karaa waxna i weydiin kara waa ninka dhulkiisi uu xor yahay, dhulkiisii gacanta ku haya, calankii Maakhir ama kii SSC ka babanay. Laakiin nin aan labadaasiba ka babanaynin oo riwaayad wada, dee aniga muxuu ii sheegaya, walaal? Nin aan kala xishoono, Warsanay, aan kala xishoono. Warsangeliyow, in la kala xishoodaa fiican. Waa run walaal, Warsangeli maanta meelay haystaan male. Maanta Warsangeli meelay haystaan male. Warsangeli dhulkiisii calan ma geyn karo, dhulkiisii calan ma geyn karo. Waa wada horgal. Mar Puntland buu aadaya, Somaliland buu aadaya. Suldaan Cabdisamed Cali suldaankoodii baa Hargeysa usii socdaa. Marka Warsangeliyow, in la kala xishoodaa fiican. Warsaneey, inaad naga xishootid baa fiican. Waxaan ku siiyo, waxaan kuu garto, yacni bal fiiriya, calankii bay dheheen hala bedelo, caasimadda iyo madaxweyne, caasimadda iyo madaxweynaha dhammaan hala isugu kaytiro. Bal Warsangeliyow, haddaan caasimadda iyo madaxweynaha isugu kaatiro, xaggee geynaysaa? Ileen Dhahar caasimad ma noqonayso, Xingalool ma noqonayso, Hadaaftimo ma noqonayso. Deegaan aad maanta si saxa u haysatid oo Warsangeli ka taliyo, bal ii sheega. Qaybta commentiga iigu soo qora deegaan Warsangeli leeyahay oo maanta uu Warsangeli ka taliyo oo calankii Warsangeli Maakhir State uu saaran yahay. Bal meel ku sheega, bal meel ku sheega. No way, meel laguma sheegi karo. Hadda tusaale ahaan Fiqishini oo kale, dee xaq bay igu leeyihiin. Fiqishini deegaankooda calankii SSC baa ka babanaya, SSC nimay aaminsan yihiin. Marka niyo in run laysu sheegaa fiican. Warsangeli wax kasta kama yeelayno. Calanka calankii hore Khaatumaa la isticmaalaya. Caasimaddu waa caasimadii, madaxweynuhu waa madaxweynihii. Madaxweyne ku-xigeenka haddaad diyaar u tihiin, welcome, soo dhawaada. Haddii kalena dee go away. Yaa ku khasbaya adeer? Meeshaan layskuma dulqaadanay. Dhulbaantaa nala dhahaa, waanu waalanaa, waanu isbedelaa. Waadna dhaafi, wallaahi waadna dhaafi. Anaa runta kuu sheegaye. Dhulbaantaa lay dhahaa, wallaahi waadna dhaafaysaa. Anaa runta kuu sheegaye, anaa runta kuu sheegaya. Toos baad wallaahi noo dhaafaysaa. SSC na ninkii raba inuu burburiyo waa magti ragga yaga. Haddaba aan inii sheego, ama Xasan Sheekh Maxamuud ahaw, ama Xamse Cabdi Barre ahaw, ama Cabdiqaadir Firdhiya ahaw, Cabdiqaadir Firdhiya, SSC lagama yeelaya inaad burburisid. SSC waa magtii ragga yaga, waa magtii ragga yagii ilmaadeeraday weeye, waa magtii ilmaadeeraday iyo raggii faraha badnaa ee u godgolay. Maanta ninkii rabay inuu SSC burburiyow, horgol uunbaa taygsosonow madax halkaasaana laga calaamadinaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu dhahay? Qof allaala qofkii SSC waxaan ahayn la yimaada, halkaas xabad yaroo cas kaga dhufta. Cabdiqaadir Axmedow Cali hadduu xataa maanta lugooyo wado, in xabad xabad cas halkaa lagaga dhufta weeye. Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Cabdi Barre, ilmaadeerayaalow, haddaad rabtaan inaadna lugoysaan, Ilaahay ka baqa. Maanta berri waa, maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Horta anigu hore inima aaminsana, haddana inima aaminayo. Warsangelina waxaad nooga dhigteen bambo nalagu soo dhex tuuro gaanjada laga gooyey. Marka Warsaney, waxaan ku siiyo waa inaad garataa oo aad marti sharaf la noqotaa, aad sabcan wadaacan tiraahdaa. Laakiin inaad maanta aniga igula murantid, waxaan rabaa 50-50, waxaan rabaa madaxweyne, waxaan rabaa caasimad, wax kasta anaa 50-50, miyaan isleegnahay? Dhulbahantiya Warsangeli saas iyo hoos baan kala nahay. Dhulbahantiya Warsangeli gacantaas iyo halkaas ma isgaadhayaan? Halkaas sagxaddaad joogtaa. Dad iyo deegaan iyo dunyaba waa lagaa badan yahay. Dhulbahante halkaasuu kuu jiraa, halkaas walaahi kuu jiraa. Dad iyo dunyo iyo deegaanba waa lagaa badan yahay. Maxaa tahay? Waa adigan le wax kasta 50-50 siiye. Dad iyo dunyo iyo deegaanba waa lagaa badan yahay. War dad waa lagaa badan yahay, deegaan waa lagaa badan yahay, dunyo kale warkeeda daa. Adigu see 50-50 kugu gartaa? Dadkaa kale balgartay, bal adi see 50-50 kugu gartaa? Warsare, caqligu ha shaqeeyo, calanka bedela, dastuurka bedela. Dee aniga adeer Xuurta iguma haysan kartid, never ever. Anugu runtaan kuu sheegaya, runtana Rabbi baa igu jecel, runta Rabbi baa igu jecel. Runtaan kuu sheegaya, aniga sidaydaba waxaan go'aansada waan go'aansaday. Deegaankan iyo maamulkan majority anigaa ka ah. Maadaama aan majority ka ahay, adigu waa inaad si tolnimo haddaan wax kugu soo gaarsiiya waa inaad tirahda sabcan wadaacan. Cabdirashiid Jibriil iyo Ambasador Jamaalow, runta Rabbi baa nagu jecel. Waxaan idiin garto waa inaad yeeshaan. Haddii kale dee deegaanka waad ka dhaqaajinaysaan. Anigu dee anigu Dhulbahantaan ahay, 1000 jeer baan halkii mar waashaa. Marka kole anigu waxaan oran lahaa idinka inii taallaa oo yacni haddii aad iswaalwaashaan xaaladdu way kasii dari kartaa oo waxyaabo daran baa dhici kara. Warsangeli waxaan la yaabanay shalay cuqaal baa meefilirday, wax kasta waa inaan 50-50 ku helaa. Bal caqliga noocaasoo kala ah xagu ka shaqeeya. War 50-50 deegaankaagiiba gacan kuma haysida, 50-50 konton kontonkanaad iga rabtid xaggee ka keentay? Deegaankaaga markaad gacan kusoo dhigtid. Waxaanoo kalean la yaabanay, wuu soo caytamay. Waxaan dadka noocan oo kalea ma aragta. Dadka noocan oo kalea gudaafad weeye, Facebook oo kasoo dhacaytamaya. Warsangeli dad iyo dunyo mid ay hayaan male. Anaa runta inii sheegaya. Warsanay, madaxweyne ku-xigeenna, madaxweyne ku-xigeenka labaad inaan ku siiyaa ballan ah. Gebigiinuba horgal baa tihiin, in la buufiyaa waajib ah. Qofkii meeshan idigu yeerayna lugooyaad wadaan. Warsangeli maanta waxa uu wadaa lugooyada Dhulbahantuu wadaa, Dhulbahantuu rabaa inuu burburiyo, waana bambo, waa fidno loo soo diray beelweynta Dhulbahanta. Warsangeli, Warsangeliyow ama Warsanay, horta xaasidnimada waynugu ogeyn iyo daciifnimada. War ninaan deegaankiisi iyo dadkiisii baan haynin oo Puntland iyo Somaliland ay ka talinaya, suu aniga ii weydiiyaa 50-50? Caqliyadda ma caqligaad ku ciyaaraysaan? 50 50 kulaha, 50 50 xaggee kaa siiyaa? Bal Warsangeliyow, 50 50 xaggee kaa siiya? Bal ii sheeg. Dhulkaagii ma haysid, deegaankaagii ma haysid, dadkaagii ma haysid. Odayaal baa ii yimi horgallo ah oo Laascaanood iigu yimi. Odayaasha horgallada marti sharaf la noqda, waxaan anigu ini siiyo ama aan inii garto qaata, laakiin aniga layguma caqli keefi karo. Anigu Dhulbahantaanahay, Dhulbahantaana weligay ahaan doona. Anuu maihi khayraad. Warsangeligu waa khayraad, khayraadkana waa la kala qaybsadaa. Qayb Garaway joogtaa, qayb Hargeysay aadaysaa oo suldaankiinii baaba ugu horreeya, qayb yaroo Laascaanoo timina waa khayraadkayga. Majeerteen iyo Isaaqba hadday qaybseen, anigu intayda yaa ii diidaya borta? Yaa ii diidaya, Warsanay? Warsangeliyow, yaa ii diidaya intayda? Ilaa khayraad baad ahaydeen awalba, waa nila qaybsanaye. Khayraadka inaan dhankayga ka qaybsanay miyaanan xaq u lahayn? Ilaan Isaaq iyo Majeerteenba way qaybsanayaan khayraadkee. In lays ixtiraamaa fiican, in aan la isku gefin baa fiican. Nin aniga waxba igu darsan baa wuxuu kuleeyahay 50-50 baan kaa raba. War 50-50-ga sidaan ku ogaa miyaa laga bedelay? 50-50-ga sidaan ku ogaa miyaa laga bedelay? Warsanay, maxaad igu darsatay? Dad iyo dunyo midna ma haysid, dhulla ma haysid, dhulkaagii Puntland baa ka talisaa. Markaasaad aniga horta ila imaanaysaa nijaasnimo iyo fadaranimo. Warsaney, Warsaney, jooji dhibka. Warsangeliyow, dhibka joojiya. Odayaashooda waxaan kula yaabay oday yar baa waxay lagu guddigii baa waxaan laga xidhay. Alla reerku ducufsana, subxaan Allah. Dhuxulaysato, dhuxulaysato, walle reerku waa dhuxulaysato, reerku waa dhuxulaysato, faa'iide male. Dhuxulaysato, awalba dhuxulaysataad ahaydeene. Ilmaadeerayaala, waxaa ma haysataan. SSC ninkii iska lahaa, ninkii u dhintay baa weligii haysanaya. Dowladda federaalkana hal mid baan ka codsanaya. War Warsangeli by mistake baana loogu soo dhex tuuray. Ilmaadeerayaalow, naga qaada oo meeshoodii geey. Waaba dad la haystee, dad aan gumaysi ka baxayn wey. Warsangeligu waa reerka keliya jeeda lagu seexiyo, iyadoo la jeedalaynaya la seexiyaa. Marka anuu lama yaabaya Warsan. Warsan caqlina male, madax u talisana male, suldaankooduna waaba horgal oo isagu waaba horgalo inuu wax leefleefu jeceliyo, dhuun dhuun dhowr shilkaabaa ku xiran. Warsanay, ilmaadeerayaalowna dhaafa, go away. Wallahi anaa runta inii sheegana. Cabdiqaadir Axmed ow Cali oo adeer, doorashaa soo socota, musharaxiin baa kula tartamaysa, adi iyo calafkaaga iyo sanduuqa waxaad ka heshid. Laakiin annaku waxaan taaganahay Warsan khayrna male, sharna male. Anaa hore u sheegay, khayrna male, sharna male. Weliba waxaa ugu daran lugooyada. Iyagu lugooye khayr iyo shar midna male, laakiin lugooyay leeyihiin. Lugooyaday leeyihiinna waanu aragnay, waana la soconnaa. Gebigooduba waa nooc min aljini, lama fahmay. Waa Shiino Coley, naagta dhilada ay jirkeeda ka ganacsataa.
Waa la fahmi karaa, laakiin Warsangeli lama fahmi karo. Ani i weydiiya, Warsangeli lama fahmi karo. Naagta dhilada ay jirkeeda ka ganacsatay waa la fahmi kara, laakiin Warsangeli maya, maya, Warsangeli ma lama fahmayo. Warsangeli fahan male. War muuqaalkaas isgaadhsiiya, ilmaadareyaalo. Ninaan adiga wax kugu darsano, adiga wax kaa rabo kule 50-50, miyaad aragtay weligaa? Caqliyadayda yar baa xataa weerartay. Caqliyadayda yar miyaad ku ciyaaraysaan, Warsanay? War joojiya nijaasnimadan iyo waxaanad wadaan. Muuqaalkana isgaarsiiyo meel fog.